Tani markii ciidamada Ruushku ay weerar ku soo qaadeen dalka Ukraine, waxaa xuduudda dalkani Poland ka soo tilaabaya qaxooti aad u fara badan, kuwaasoo qayb ka yihiin dalal badan oo Afrikaana, kuwaasoo waxbarasho u joogay caasimadda dalka Ukraine ee magaalada Kiev. Haddaba Universal TV oo soo gaaray caasimadani Warsaw ayaa u kuurgalay xaaladda nololeed ee dadka farakutiriska ee jaaliyadda ku dhaqan magaalada Warsaw, sidoo kale ardadii ka soo carartay Kiev ee islamarkaana doonaya inay ka sii hayaamaan magaalada Warsaw, siday u maareeyay guddoomiyaha jaaliyadda ahna maamulaha Somali Foundation. Guddoomiyaha oo maanta ugu qabtay xaflad Ciidulfitriga jaaliyadda farakutiriska ee ku dhaqan magaaladan Warsaw, sidoo kalena ka warramay cunaqabateynta adag ay saartay Ruushku ee la xiriirta arrinta gaaska, ayaa waxaa la hadlay TV-ga Universal qaar ka mida ardadii ka soo carartay Kiif iyo sidoo kale guddoomiyaha oo noo sharxaya xaaladda guud ahaan magaalada Warsaw.
Bismillaah. Marka hore waxaan salaamayaa bahda University iyo weriye Indos. Waxaan ka mid ahay ardadii ka timid Ukraine. Waxaan ahayn aniga iyo arday badan. Dhammaantood waa kala tagnay, ardadii niba meeshuu gaari karuu gaaray. Waxaan u mahad celinayaa oo kale gudoomiye Cilmi oo garabkayga fadhiya. Aad buu mahadsan yahay arrimaha garabka uu nagu siiyey. Runtii aad buu ii caawiyay anigana halkaan meesha aan joogo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Saciid Yuusuf. Waxaan meeshaan ugu mahad celinayaa bahda Universal TV iyo weriga Indos oo maanta lagu soo booqday xafiiska jaaliyadda. Maanta waa maalinkii labaad oo ciidda aan u dabaaldegayno. Waxaan intaas kadib u mahad celinayaa guddoomiye Cilmi oo meeshaan noo fadhiyo oo wax walba naga qabtiro iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ka mid ahay dadkii Poland soo galay, maasha Allah. Kulley hadda waxaan ka mid ahay dadka deegaanka, laakiin weli sharci maan helin.
Okay, waxaan rabaa wax yar inaan ka taabto waxyaabihii aan kala kulanay maalmihii u horreysay ay soo galayeen ardayda Soomaalida kasoo qaxaysay waddankan Ukraine kasoo qaxaysay. Alxamdulilah, horta waxay ahayn arday Yurub ku nool oo yaqaana qaabka isku dabiraan, way yaqaanaa badankooda. Laakiin labadii maalmood u horreysay aad iyo aad ayay shaqada nooga badneed, sababtoo ah dadku waxay imaanayeen waqti dambe imaanayeen. Guryo u raadis, transport u raadi. Ilaahayna noo fududeeyay taas. Waxaa jirtay dad Soomaaliyeed oo ku noolaa Ukraine oo aan sharci ku haysan waddankaas, oo markii dagaalka dhaca kadibna uu soo qaxay waddankan Poland soo qaxay. Kuwaas waxay la kulmeen dhibaatayada la kulmeen, sababtoo ah xadkaa lagu qabtay, xadkaa lagu xiray. Markii xadka lagu xiray aan ka war helnay dadkaas, waxaan isku dayay inaan la xiriirno safaaradaha Soomaaliyeed ee sababta waxaa dadkan wax dukumenti ma haystaan. Marka waxaan isku dayay inaan la xiriirno safaaradaha waddankan Jarmal iyo kan Brussels. Waxaa Ilaahay noo fududeeyey inuu nagana caawiyey safiirka Soomaalida inoo fadhiya Bruxelles oo halkan waddankan yimid, dadkiina u sameeyey dukumenti, sidiina xabsiga loogu soo daayey. Marka safiirkaasna mahad gaaran ayaan celinaya. Horta waa kow. Midda labaad, haddaan ka hadlo dhinaca siyaasadda waddankan Poland, waqtiga xaadirka waxaad malaysaa in wax kasto dagaalkan Ukraine siduu bilaawday ay cirka isku shareereen, sicirka ha noqdo, wax kasta ha noqdo, sababtoo ah wuxuu Ruushka hadda waddanka Poland wuxuu ka xiray gaaska, gaaskii wax lagu karsan lahaay, kii gaari lagu wada lahaay, wax kastaba wuu ka xirtay. Marka nasiib wanaaga dadkan markii hore way kasi tashteen, waxay sii samaysteen kayd, laakiin kaydkaas lama yaqaano inta uu gaarsiin doono, inta uu lakaan doono. Inkastoo hadda ay leeyihiin waxaan bilaabaynaa inaan kasoo qaadano gaas waddankan Norway, laakiin cabsi weyn ayaa jirto, sababto ah gaas haddii la waayo wax badanaa la waaynayaa.
Cismaan Cayshe, Cismaan Indos, TV-ga caalamiga Universal TV, dalka Poland, magaalada Warsaw.